Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysa, xilli wanaagsan. Dabcan waxaa laga yaabaa in shaki ku galay oo aad tiri, war qofkan meesha ka muuqday loo dhaantaynayo maxaa Sheekh Maxamuud baa mase waa indhahaaga? Waad saxan tahay. Ninkaas ka degay magaalada Jigjiga ee Abiy Axmed ku soo dhaweynayo ee loo dhaantaynayo waa Xasan Sheekh Maxamuud, kii noo sheegayey inuu difaacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye maanta tallaabada uu qaaday, haddii dalkeennu dowlad lahaan lahaa, ciqaabteedu waxay gaarsiisnaan lahayd daldalaad. Waxyaabaha noocaana cidda ku kacda adduunyadu way daldashaa, maxkamad baa la soo taagaa, kays weyn baa lagu oogaa, tiirkaana lagu xiraa. Waxaa weeye arrinkan uu Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga ku tegey wuxuu horta ka dhigan yahay in Jigjiga ay ka tirsan tahay dowladda Etoobiya oo dalka Etoobiya qayb ka mid a Xasan Sheekh uu joogo, maadaama ra'iisul wasaarihii Etoobiya halkaas ku soo dhoweeyey. Markii ugu horreysa maaha, oo sidoo kale muddaxileedkiisii hore ayuu sidaan oo kale ka degay magaalada Jigjiga, isagoo weliba xilligaas muxuu ahaa aad iyo aad u dhaleeceeyey wax allaala iyo wixii halgan la doonayey in lagu soo celiyo dalkaas Soomaaliyeed. Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore markuu Jigjiga booqday, waa xilligii Cabdi Maxamed Cumar, wuxuu aflagaadeeyey dowladdii kacaanka. Wuxuu yidhi halkaas kaarayaal baa yaalla, si xaq darra ah meeshan ku yimid. Halgankii lagu xoreynayey 77 wuu aflagaadeeyey. Sidoo kale wuxuu aflagaadeeyey jabhaddii xaqudirarka, muxuu ahaytay, Ogaadeeniya, oo markaasi iyaduna muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah halkaas ka waday dadaallo ay dalkaas ku xoreynayso. Iyagana waa kii yidhi ubbadii injirta lahayd ee qurunka ahayd waxaa weeye halkan loogama baahna. Waxaan maqli jiray gabar garcatay galmo hore ayay ku badbaaday. Taas hore oon Xasan loo qabsan awgeed ayuu maanta haddana mar kale wuxuu ka degtay magaalada Jigjiga. Halkaas ayaana waxaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Hadda ogow, xilliga Xasan uu waxaan samaynayo dhacdooyin waaweyn baa taagan oo khuseeya ama ku tacalluqa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Reer Somaliland baynu ishaynaa oon leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, mana dhaqaaqi kartaan. Iyaguna waxay leeyihin waynu dhaqaaqaynaa oo xornimadeennii baynu la soo noqonnay, gobonnimadeennii baynu la soo laabannay. Annaguna waxaan leenahay shanta Soomaaliyeed waa inay mid ahaataa, mana dhaqaaqi kartaan. Sidoo kale waxay booqashadani ku soo aadaysaa iyadoo Abiy Axmed weli uusan ka laaban ama raaligelin ka bixin heshiiskii uu Somaliland la galay ee ahaa in muxuu ahaytay dhul Soomaaliya leedahay lagu wareejiyo. Ninka Isaaqa ah ee aaminsan madax bannaanida muxuu ahaytay Somaliland, hadduu maanta yidhaahdo war Soomaaliyey, maadaama shantii Soomaaliyeed aydan aaminsanayn oo Jigjiga u aragtaan dal idinka madax bannaan, aniga maxaad ugu haysataan? Sow dacwadiisu dacwo logic ah ma aha? Sow gar loo qaateena ma ahan? Gar loo qaateena soo maaha? Ka soo gudub. Xasan Sheekh Maxamuud laba goorba waxaa weeye kayskan kama badbaadi karo in uu khilaafay dastuurkii Soomaaliya ee qeexayay in shanta Soomaaliyeed xuquuqda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u siman yihiin, oo wiilka Jigjiga ku dhashay iyo kan Jabuuti ku dhashay iyo kan Gaariso ku dhashay iyo kan Muqdisho ku dhashay iyo kan Hargeysa ku dhashay ay Soomaaliya ka noqon karaan madaxweyne, ra'iisul wasaare, xildhibaan, wasiir, wuxuu doono, inuu ku tuntay oo dastuurkii uu khilaafay, Xasan kuma badbaadayo, oo waxaa weeye waa wax maxkamad lagu soo taagi karo, maadaama arrinkaas uu ka soo horjeedo safarkiisu. Haddii aynu nidhaa Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyan isagu ma aaminsana shan Soomaaliyeed, oo horeyna wuu u tegay Jigjiga, maantana waa kaas mar kale tegey, iyadoo uu weliba yahay madaxweynaha keliya ee 10-ka madaxweynaha dalka soo martay ficiladaas soo celceliyey oo sameeyey. Wuxuu haddana Xasan uusan ku badbaadayn inuu ra'iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda muxuu ahay magaalada Jigjiga. Waa khiyaano qaran oo kale. Haddaad aaminsan tahay Jigjiga inay Etoobiya ka tirsan tahay oy dal kale tahay, Nin ka soo jeeda Jigjiga inaad u magacaawdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa khiyaano qaran, iyaduna waxa weeye daldalaad kale, sababtoo ah haddii aragtidaas Xasan inuu ka tanaasulsan yahay shanta Soomaaliyeed aynu raacno, Axmed Madoobe wuxuu noqonayaa wiil Etoobiyaan, Xamse Cabdi Barre wuxuu noqonayaa wiil Etoobiyaan, baarlamaanka kuwa ka buuxa oo kale waxay noqonayaa Etoobiyaan. Biri wuxuu la ballansan yahay Axmed Maxamed Islaam oo uu kala hadlayo muxuu ahtay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ra'iisul wasaare u ah Xamse Cabdi Barre. Haddana Jigjiga oo ay ka soo jeedaan baa waxaa ku soo dhoweynaya Abiy Axmed, oo annagu aan aaminsannaha meesha inuu xoog ku haysto. Waxaa weeye marka Soomaaliya hadday dowlad ahaan lahayd, Xasan arrinkan naftiisa ku waayahay. Sida saxda ah, sida saxda ah, baarlamaan baa jira, mushaar bay qaataan $5,000 ka badan, halkaasay soo farfadhiyaan. Madaxweynihii waxaanu samaynayaa, cid la xisaabtamaysaa ma jirto oo le Xasan oo laba goor teed saxan tahay. Marka ma waxaad saxan tahay marka aad Jigjiga u taqaano Etoobiya, mase waxaad saxan tahay markaad nin aad Etoobiyaan inuu yahay aaminsantahay aad ra'iisul wasaare ka dhigtay? Mooshin doodaas maxaa tay ku qoran tahay baarlamaanka lama keenayo, lama impeach garaynayo. Waxaa weeye marka waa caloosho shaqaystayaal wey nimanka meesha farfadhiya. Maxaan u xanaaqaynaa marka Donald Trump uu yidhaahdo Soomaaliya waddan ma aha? Maxaan u xanaaqaynaa? Waxyaabaha noocaana meel ay ka dhacayaan dalma noqon kartaa oo madaxweynaheedii uu sidaas yeelayo? Maxaan uga xanaaqaynaa? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inta caqliga leh, maskaxdooda fiyowdahay oo qabyaaladda qurunka muxuu ahatay ka madax bannaan, wadaniyadana aaminsan, arrinkan waxa weye inay aad uga dhiibiso. Waxyaabaha la yaab kale ee Xasan Maxamed uu sameeyey waxaa ka mid ah isagoo Jigjiga horay u booqday oo ONLF iyo dowladdii kacaankaba ka soo dhex aflagaadeeyey, ayuu haddana isla tiimkiisu wuxuu abaabulay inay ninkii dhihi jira Qalbi Dhagax qabtaan, Itoobiyana u dhiibaan. Isla iyagiina haddana ay dhanka kale ka soo jeestaan, dhahaan muwaadin Soomaaliyeed oo jamhuuriyaddiisii muxuu ahatay ku nool oo cadowgiisii ka baxsanayay baa la dhiibay. Xasan iyo dhiib haddaan ku yidhaha, maxaad ula yaabaysa? Waxa weeye Sanbaloolshe miyuuna ka tirsanay maxaa UPD iyo Damujadiid miyuusan ahayn? Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxba ku qalda waxaa kamid ah inuu Sanbaloolshe oo UPD ah, UPD mar dambay la baxeen, Damujadiid ah, oo u magacaabo waxaa weeye muxuu taliyaha nabad sugid. Khaladaadku galay ka mid tahay. Waxaa weeye iyagaa qabtay Qalbi Dhagax, way dhiibeen, Gaalkacay ku qabteen, ya Xamray ka dhiibeen. Isla iyaga ayaa soo istaago, waxay dhaheen khalad baa la galay, muwaadin Soomaaliyeed baa la dhiibay. Hadda nimanka sidaas u hadlaya madaxweynahood waa kan muxuu Jigjiga horey u tegey ee kasoo aflagaadeeyey muxuu ahatay ONLFta ee yidhi injirley ahay ubbo ninkii meesha ka ahaa ayaa madax u ah. Nimanka sidaas u dooday cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Balo fiirso inta goor ee khaladka la galay marka nala leeyahay war waxani dal ma aha, Soomaaliya is not a country hadduu yidhaha Donald Trump, maxaa xanaaqay? Waxaanaa naga dhex dhacayo, naga suurtooba, cid ka hadlaysa aysan jirin, mooshin laga keenayno, la isku ciqaabay. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynayaa, niman yahow, Soomaaliya sida ay ku jirto kuma jiri karto. Nidaamka shanta Soomaaliyeed ee 65-tii sano ee lasoo dhaafay la aaminsanaa waxaa weeye khatar buu ku jiraa. Labo midood waa inay yeesho dowladda soo socota. Dowladda soo socota si madax bannaanida iyo maxuu ahaytay dignity-ga Soomaaliya loo ilaaliyo, waa inay ka tanaasushaa mashruuca shanta Soomaaliyeed oo aan xuduud cusub samaysanaa. Somaliland la sii daayo, Jigjiga faraha laga qaado si official ah, muxuu ahatay Gaarisa la daayo, Jabuuti olbay tagtay, oo markaas koonfurta Soomaaliya inta ah, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni dhexdooda inta ah, xuduudo cusub inaynu samaysanno oo wax allaaliya wixii dadahay meelahaas ka soo jeedeen dowladdeena ku dhex jirna aan iska elino. Waa mawduuc, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye in la sii adkeeyo nidaamkii shanta Soomaaliyeed oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamed bohlaha ka qotay, dadna waxaa weeye nafta loo dhaafiyo oo loo ciqaabo si jidkaasi u owdmo, dadkaasoo uu ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda soo socota anigu taasaan ka codsanaya. Niman yahow, waxaa weeye dhexda laguma noolaan karo. In mashruuca shanta Soomaaliyeed aynu adkayno uguna duraamanno dembiilayaal Xasan kow ka yahay waa jid.
Inaynu mashruucaas ka tanaasulno oo aynaan maxuu ahatay munaafaqayn oo aynu niraa war muxuu ahatay Jigjigana tagtay oo muxuu ahatay Etoobiya qaadatay, nimanka la yidhahdo NFD na tagtay oo Kenya qaadatay, Jabuutina dowlad bay noqotay, Somaliland adukuna raaca Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka Raas Xasan, Raas Kambooni inta ka dhexaysa la yidhaahdaa xuduudo cusub aynu samaysano, dad allaala iyo dadka meelahaas ka soo jeedeen systemkan ku jirna aynu iska horgufno. Labadaas jid jid aan ahayn Soomaaliya uma furra. Haddii kale sidaan waxa weye waanu ku dhumaynaa, waanu ku dhumaynaa. Gobonnimada iyo madax banaanida iyo sharafka ummadeedna dad baa u dhinto, loo toogtaa oo loo dilaa, haddii kale ma shaqayso. War Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa markii labaadoo waxaan samaynayo. Muxuu waxaan u samaynayaa? Cid uu ka baqaya ma jirto, sababtoo ah dad muwaadiniin wanaagsan ah oo wadaniyiina ma nihin. Kulligeen munaafiqiin baynu nahay, munaafiqiin baynu nahay. Qarannimadana waanu ka been sheegayna, dowladda ma nihin ilaa aynu tallaabo ka qaadayno dadka ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tuntay oo markasta ku tunta waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.